Heeryada inaad iska qaadaana la rabaa, inaad xornimo ku noolaataan iyo inaad dhimataan wax idinkaga dhaxayn. Diin maaha waxay ka shaqaynaya, idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Wax allaale wax kastoo Ilaahay xarimay sameeyaan, mana tukadaan xataa. Mid mid waa laga yaabaa oo amiir amiira inuu xoogaa uu forforsado isagoo xoolaha islaamid ku banaysayo le diinaan ka shaqeeha, laakiin intooda badan kuwa kolley meelaha lagu qabtay annagu weligan ma tukana yidhahda. Baxdo mid lagu qabtay ma maqasheen? Ma tukanu yidhi weligii. Marka dad aan tukanayn oo diinna sheeganaya waad dareemi kartaan. Deegaanka haddaadnan ka xoraysanna ayagaa qaadana, haddaadnan deegaankiina ka xoraysan ayagaa qaadanaya. Waxay guryaha idinka gubayeen waxay ahayd inaad meesha ka carartaan, inaad sii joogtaanba mahayn oo ay degaan ayagu. Dadkanna waa dadkii walaalihiin ahaa, kuwa idinka maqnaay ama tuulooyinkan ama meelahan ilaa deegaanadan maaragtay ku barbaaray oo maaragtay ama Xamar hadday rabaan ku dhasheen, laakiin deegaanka u dhashay waa dadkan, dad kale maaha. Marka aan isgarabsanna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Arxan darro ka badarano ma jirto. Maalintii la gubahay maxaa ka baysa? Waxaa ogaanaysaan horta idinma arki karo ee annaga intuu nala dirirsan yahay oo annaga aan joogno xoogaa waa idin dib dhigana. Maalintii annaguna aan meesha ka baxno oo qof qorisita la waayo, qof qofay idin biraynayaan ama say rabaan idinkaga yeelayaan.